Runtii dabcan waa wax iska dabiici ah oo qofka bani aadamka markuu ciriiri galo ama culeys soo wajaho, waxyaalo waxaa jira oo cilmi nafsiga ay ku sheegaan mufiir iyo istijaab wax la yidhaahdo, oo qofka marka isagoo iska xaalad caadi ku jira xabado intay dhacdhacaan, waxa waaye isagoo qofka isagoon gamba la dhihin uu isnabaya oo dhulku isdhigaya ama sunbuu u gambanayaa. Marka waxaa la istijaaba la yidhaahdaa oo xaaladda soo korortay markaas oo falawaaga ah ayuu ugu jawaabaya. Marka taas marka waa wax iska dabiici ah. Marka istijaabo oo laa shucuuriya la yidhaahdaa, nafta marka ay wareerto in meesha markaas ay u arkayso ku badbaadi karto inay gasho, waa waxa iska dabiici ah. Marka taas marka waxay daliil u tahay in culeysyo fara badan runtii kaga yimid xagga dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xooga dalka oo runtii nimankaas baacsanayo. Taasunbaa kalaftay hadda inay hoodadka ku cararaan amase meesha gabaada u arkaan ku gambadaan. Taa unbaa la dhihi karaa. Taas marka waxay tusinaysaa in awoodooda marka ay soo aruuri rabto oo runtii jabkii muxuu ahaayo oo jababkii dabajooga ahaa ku dhacay ayay marka daliil u tahay in marka meeshii ugu dambeysay marka ay gabaad ka dhigtaan. Waayo dadka waxaa gabaad u ahaa shacabka Soomaaliyeed inay ku dhex jiraan, inay lacagaha ka qaataan, inay baabaan, inay dhibaateeyaan. Taas hadday dabeecad u ahayd iyo ayada ahaydna, hadee hadiiba culeys yimid laba tel haddii ay kulanto madu waa nafsi weyaan. Marka nafta in la badbaado ay ku khasbanaadeen. Marka duruuftaa baday iyo xaaladii taagneed inay hoodadka ku cararaan.
Marka maxaad is leedahay mar haddii deegaanadii ay ku sugnaayeen oo dhibaatada badan ummadda ay ku hayeen ay ka carareen oo xilligan ay meelaha hoodka ah ama keynta ah ay ku dhuumaalaysanayaan, qaabka ay ciidanka xoogga ee dalkeena iyo shacabka Soomaaliyeed ay u wajihi karaan meelahaasi ciriiriga ay ku dhuumaalaysanayaan oo aad is leedahay talooyin ahaan waad la wadaagi kartaa?
Sideedaba horta meelaha hoodadka, meelaha burcadda ama jabhadaha ay kasoo maleegaan ama kasoo aasaasmaan ayay kow ka tahay. Marka maadaama hoodadku waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulka la rabo in dowladda federaalka Soomaaliya awoodeeda ay gaarto, dadka duurkaa jooga dowladnimada ay arkaan ay dhadhamiyaan. Marka dowladda waxaa looga fadhiya istaraatiijiyad cusub oo amni ah oo ku saabsan sidii dadkaas loo wajihi lahaa qaabka. Marka phase one-kii ayaan dhihi karnaa in laga gudbay iyo phase two-gii loo gudbay. Marka meeshaas gelisteeda qorshe gooni ah iyo istaraatiijiyad gooni ah tii hore ka duwan ayay u baahnaanaysaa oo u khuduucayso yacni istaraatiijiyad oo ciidan. Marka taas ayada ah dowladda waxaa looga fadhiyaa marka biska labaad oo runtii hadda dagaalku isku bedelay dagaalkii magaalooyinka iyo degmooyinkii iyo tuulooyinka, maadaama ay soo idlaadeen nimankaana ay ka dhex baxeen shacabkii Soomaaliyeed ay ku dhex dhuumaaleysanayeen, ayna isugu caruureen hoodadka. Marka meel markii horena hoodadka ayagu waxay ahayd base, waxay ahayd xarumo ay muxuu ahaa awoodahooda ciidan iyo saanadooda ciidanka ay ku xanaanayaan ama ay ku haystaan. Guudad ha noqoto ay meesha ka sameeyeen iyo hoodadka guud ahaan meelaha ugu muhiimsan ay ku gamban karaan. Haddii ay buuraley tahayna waa meelaha ay ayagu mar walba ay ka dhigtaan meesha ugu dambeyso oo runtii awoodahooda isugu geeyaan. Marka meesha hadday u baahan tahay fiis labaad in muxuu ahaayo qorshe ciidan iyo dadka khibradda iyo waayo aragnimada u leh meelaha sida loo galo inay qorshe intay ka sameeyaan lagu wajaho.
Mar haddii ay bilaabeen in hoodadkaasi iyo meelaha duurka ay ku dhuumaalaystaan khawaariijta oo ay ku adkaatay in si foolka foola ay ula dagaalamaan ciidanka xoogga dalka, ma la dhihi karaa arrintan waa tii soo gabagabaynaysay jiritaankooda?
Wallahi lama dhihi karo. Keliya waxay kusoo gebagaboobi kartaa in qorshe cad ay dowladda ka yeelato, aragti cad, aragtidaas marka ay isu rabto fulin la fuliyo, qorshe in la sameeyo la fuliyo, qorshe lamid ah tii lagula dariray magaalooyinka.
Mid lamida oo loogu talagalayo hoodadka iyo duurka looga saarayo in la sameeyo, laguna baabi'inayo awoodahooda ciidan iyo saanadooda ciidan ay ku haystaan meelahaas, loogana daba tago. Taa haddaan la yeelin, bimacnaa waxay ka dhigmaysaa oo sidaan la yidhaahda magaalooyinku ay ka baxeen oo laga hel hadday noqoto oo nimankii aan muxuu ahaayo dagaalka lagu sii wadin, aan gududkooda looga tegin, waxaa marka meesha ka dhalanaya inay dib isku soo abaabuli karaan ee dhibaatooyinkii ay samayn jireen dib u soo celin karaan. Marka waxay noqonaysaa meeshaas meel ay kasoo duulaan oo beesi noqoto. Marka si taa looga hortago, waxaa lagu qasban yahay qorshihii xigay ee dowladda federaalka ee askariga ku wajahneed oo la diyaariyey in marka hadda tallaabadeeda la qaado oo loo gudba ayay ku xirnaanaysaa. Haddii taas ay noqoto tallaabada dambe la diyaariyey, loo qorsheeyey meesha ay hadda ku sugan yihiin, meelaha ay u dhammaan doonaan, qaabkii loo wajihi lahaa, istiraatiijiyadii looga talagalay haddii la keeno lala yimaado, markaas waa la dhihi karaa nihaayadooda iyo gebagabadooda ayay noqonaysaa la dhihi karaa. Marka taas lama dhihi karo oo haddii saan looga haro meesha ay galeen nimanka waa ugu dhamaatay. Nimanka weli awooday leeyihiin, weli waa jiraan. Waa fikir ahaana dee in weli runtii dhanka fikirkii iyo istiraatiijiyadii afkaartaa lagula diriri lahaa naftirkeeda wax badan inay iska dhiman yihiin ayaad moodaa in marka tii fikirka ahayd iyo qorshihii kale istiraatiijiyadeed in la sameeyo oo nimankan muxuu ahaayo hoodadka looga soo saari lahaa intii kasoo bixi lahayd xataa qorshe ay kusoo bixi karaan, ay ku qanci karaan in la sameeyo oo keliya xabad xalaysan noqon, laakiin fikirkaa u baahan si guud ahaan askariyan noocan maa waad mooda hadda inay jabeen, inaan laga harin lagu sii wado, tii fikirkana ayadana meesheeda la keeno iyo qorshe oo dhaqan celin oo muxuu ahaayo beesu noqon karto guud ahaan dadka afkaartaas gurcan xambaarsan ay kusoo xiran karaan ayaa loogu baahanyay dowladda federaalka Soomaaliya inay la timaado.
Wasiir, waqtiyadii dambe xoogaha kacdoonkii shacabku waa yaraa, laakiin dowladda ciidankeeda ayaa aad markaasi u dagaalamayay oo khawaarijta lala dagaalamayay. Meelaha qaarkood, gobollada qaarkood, weli si sax ah uguma bilaaban howlgalladaasi. Maxaa talooyin ah ee ugu dambeysa markaasi la wadaagaysaa oo la xiriirta in khawaarijta layska dulqaado?
Wallahi horta qorshe madaysan oo runtii guud oo nimankan looga hortagi lahaa oo dalka Soomaaliyeed guud ahaan looga safeyn lahaa haddaan lala imaanin, gobollo laga safeeyey oo gobol kale waxa waaye micno badan ma sameynayso. Waxa waaye marka ugu dambeyso waxaa imaanaysa inay dib isu soo abaabulaan. Marka waxaan ku talin lahaa gobolladii kacdoonada laga sameeyey kacdoonkooda inay sii wadaan, inay muxuu ahaayo guurihii ay gaareen mirahooda ay goostaan, aysan iska dayicin, in dowladnimadooda iyo muxuu ahaayo midnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo dhaqankooda iyo islaamkooda asiilka ah oo asalka ah soo gaaray say u qabsan lahaayeen, diintooda ugu dhaqmi lahaayeen, inay saas ololahooda sii wadaan. Fikir dambe oo qurcan oo takfiir leh aysan aqbalin. Marka horta gobolada saasa loogu baahan yahay, goboladii oo runtii guulaha waaweyn ka gaaray in guushooda marka ay baqdin ku daraan, baqdinta ay ku daraan ay tahay inaysan joojin, aysan isdhigin, in dhaqankooda suubanaa iyo diintooda islaamka oo qayimka ah inay difaacdaan, ay ilaashadaan, dowladnimadooda ilaashadaan, dowladda si ay u garab taagnaayeen ay u garab istaagaan, nidaamka dawliga ahna deegaanadii nimankaa laga xoreeyey laga sameeyo. Taasaan horta kula talin lahaa deegaanada laga xoreeyey. Deegaanada weli nimankaa ay ku dhuumaleysanayaan ama xooga ku leeyihiin, ayagana dowladda federaalka Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga howlgasho. Shacabkana sidiisa waxaa la howlgelin karaa dowladda inay howlgasho. Deegaano waxaa jira aysan suurtagal ahaynba in dhaqdhaqaaqa ay nimanku ka sameeyaan shacabka Soomaaliyeed ilaa ay ka arkaan garab istaag dhab ah. Marka gobolada runtii weli halganka ma ka bilaaban howlgalladan oo dal dib looga xoreynayo nimankan, inay isdiyaariyaan, diyaargarow sameeyaan, maamulada ka jirana ayagana u diyaargaroowaan muxuu ahaayo wajahitaanka ama sida nimankaas dalka looga xoreyn lahaa inay shaqadeeda iyo qorshaheeda ay sameeyaan, dowladda federaalkana si mugla ugula shaqeeyaan. Intaasaan ayagana kula talin lahaa.